Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ee khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena oo xiiso badan aan ku qaadaa dhigi doonaa shirkii xisbiga Barwaaqo ee loo soo gaabiya EPP ee dalkaasi Itoobiya oo ka furmay magaalada Hawassa ee dalkaasi Itoobiya. Waxaana shirkaasi ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed. Waxaa kaloo shirka ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Aadan Faarax, iyadoo lagu soo qaaday qodobo muhiim ah oo ka hadlahaya dalkaasi Itoobiya. Haddaba waxaad barnaamijkeena kaga bogan doontaan khudbaddii ra-iisul wasaaraha iyo waxyaabaha lagu soo qaaday guud ahaanba shirka ka socda deegaanka Hawaasa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa dalkaasi Jabuuti, arooskii ka dhacay dhowaan oo muran iyo khilaaf xoogan uu ka soo baxayo, taasoo ah gabadha uu guursaday Saadiq John, waa taliyihii lagu magacaabi jiray Saadiq John, oo ay ka timid muran kadib markii la sheegay in wasiirkii hore ee caafimaadka uu gabadhaasi furay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa taliyihii hore ee gobolka Gedo, waa taliyihii hay-adda NISA oo shirqool lagu dilay, cidda ka dambaysa, iyadoo la tilmaamayo in dowlado fara badan iyo weliba dad fara badan oo kala duwan oo ay ka mid tahay dowladda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay ka mid tahay in ay lug ku leeyihiin. Haddaba xogahaasi oo dhammaystiran ayaa daawadayaal kaga bogan doontaa barnaamijkeena. Waxaa ila falanqeyn doonaa saaxiibkay Bidhaan oo marti igu ah.
Walaalo, horta shirki waa furmay oo si fiican mataqaanaa ku socda. Waxaan halkaas khudbado ka jeedinaya madaxda kala duwan ee muxuu ahaa Etoobiya, oo uu ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka EPP, waa Aadan Faarax, waa nin Soomaaliya, isla markaana waa ninka kasoo jeedo dadka dulman ee inta badan dhibaatada ay ku haysato gobolka City ayuu mataqaanaa yuu matalaa. Si guud markii lahaana mataqaana Itoobiyada mataqaana wuxuu ka yahay dee qeybta labaad buu xisbigaas hadda ayuu ka yahay. Aadan Faarax waxaa in badan lagu xusuustaa in wax ajenda ah iyo wax ku saabsan xasuuqa shacabkiisa in mataqaana marna uusan weligiiba ka hadlin. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad weeye, Abiy ninka ku xiga weye markii loo fiiriyo xisbiga. Ninka saddexaad waa Demeke Mekonnen. Marka waxaa la rabay ajandahan lagaga hadlayo colaada ka jira dalka Etoobiya, dhibaatada ka taagan, musuqa lagu soo qaadanayo, oo maanta isaga khudbad ka jeediyey in dee dadkii mataqaanaa dee madaxda ahaa ayuu ka mid yahay, in ajandaha uu ku darsado yay ahayd. Laakiin waxa laga hadlaya waa colaada waqooyiga ka jirto, laakiin midda Canfarta iyo Soomaalida kuma jirta iyada colaad looma arko. Waxaana xusuusanaa in hal maalin oo qura in 400 oo qof dad ka badan oo u dhashay gobolka City in la dilay, habeenii maalin saa loo gumaadayo, oo ilaahay hadda mataqaana laleeyahay deegaanada iyaga ah in iyaga la siiyo ay noqon oo dadkaasi mataqana ay ka guuraan meesha iyada. Marka waa dhibaato xoogan oo halka ka taagan. Shirka si guud waxaa maanta lagu furay ama lagaga hadlay colaadaha ka jira gudaha dalka Etoobiya, heshiiska hadda lala soo galay muxuu ahaa Tigree, qaabka loo dhaqangelin lahaa TPLF, iyo weliba musuq maasuqa baahsan ee hareeyey oo weliba ugu horeeyaan Soomaalida, sicir barar xoogan oo Etoobiya ka taagan, iyadana gaajada iyo macluusha ka jirta, waxaasoo dhan si wax looga qaban lahaa yaa looga arrinsanaya. Waxaana la fili in mataqaana qodobo miro dhal ah inay kasoo bixi doonaan baa la filaya.
Hadduu Rabbi idmo. Haddii aan fiirino, waxaa la sheegayaa, Bidhano, markii hore in laba dowlad deegaan, waa dowlad deegaanka Soomaalidu hogaaminayo mudane Mustafa Maxamuud Cumar iyo dowlad deegaanka Amxaarada, lagu eedeynayo dowladda federaalka ay ku eedeynaysa inay musuq baahsan ay ka geysteen. Marka ma laga yaaba, inkastoon u idhabadin doono shirkaasi oon xaaladiisa aan aada ula soconno, ma laga yaabaa in lagu farageliyo, isbeddel lagu sameeyo labada maamul?
Ni horta barnaamijyadan u horreeyay baan si fiican ugu falanqeynay, waxaana sheegnay arrintan musuq maasuqa ee hadda Abiy iyo dadkii dhan ay fahmeen, caalamkii fahmay, haddii dowlad deegaanka Soomaalidu ay mataqaanay ay xakameeyaan in mataqaanay ay badbaadi doonaan. Haddii laakiin sidii mataqaanay hore ay kusii socoto, in mataqaana xaaladda ay adkaanayso. Guddigii musuq maasuqa ee dowlad deegaanka waxay bilaabeen in mataqaanay ay shirkadihii ay dhaqsa mataqaana joojiyaan, ay guryihii la gaday joojiyaan, gawaaridii, wax walbo.
Ay la xisaabtan inay bilaabeen. Marka taas marka waxay keentay aaminaad yar oo 5% ah inay hadda mataqaana inay heleen Usoo istaagayo.
oo dadku usoo istaagayo.
Marka taa marka waxay keenaysaa marka xoogaa in iyaga laftooda la aamino iyay keeni. Waxaa kaloo meesha iyadana mataqaanaa ee aaminaada keentay in Mustafe uu yiri: "Aniga qof alle iyo qofkii musuqmaasuq lagu qabto ma difaacayo, ee xukuumaddeena kama tirsana, isaga u taallaa." Marka taas marka waxay keenaysaa marka in xoogaa aaminaad yar inay meesha ay jirto. Laakiin kan Axmaarada isa horta waa la tuuri. Waxaa loo tuuri Axmaaradu kow waxaa ka ah in mataqaana jabhado inay leeyihiin, colaad baahsan inay dhulkooda inay ka jirto, in maamulka hadda jiro uu u nacamlaynayo axmaarism wax la yiraahdo.
Oo uu sii buunbuuninayo.
Sii buunbuuninayo inay Axmaaradu mataqaana ay iyaga sarreeyaan, Axmaaradu inay wadanka iyaga leeyihiin, waxan iyo xoog mataqaana u waxaynayaan. Taana mataqaana de wax soconayo Ethiopia ka soconayo ma ahan. Waana cidda laga cabsanaya hadda in Abiy marka inuu la dagaalo laga cabsi qabo weeye. Saas daraadeed Axmaaradu isbedel uu ka dhici, jabhadda Faana iyagana way baxayaan. Waxa soo haray keliya waa liyugooda iyo militariga meesha la geenaya bes. Aada weyn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan naga xasuusinaa in barnaamijyadeena dambe, hadduu Rabbi idmo, aan ku soo qaadan doono shirka ka socda Hawaasa ee xisbiga Barwaaqo ee dalkaasi Itoobiya ka talinaya. Aad iyo aad idinka mahad celinaynaa la socodkiina iyo sida aad noogu taxantihiin. Haddii aan u gudubno oo aan dalkaasi Itoobiya ka talowno oo aan tagno Jamhuuriyadda Jabuuti, ee dalkaasi waxaa ka dhacay aroos qaran baa ka dhacay oo dadku siyaabo fara badan ay uga fikirkooda uga dhiibteen. Bal arooskaasi ka
Arooskaasi horta waa laga daba yimid. Waxaa la sheegay ama soo baxday xog ah in gabadhan hadda mataqaanaa uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle ee hadda uu aroosanayo Jenaraal Saadaq John ama xildhibaan Saadaq John, in gabadhaasi la qabo oon la furinba, xaas wooyeba, oo ninba xataa mataqaana cunug u haysaa, mana furin. Laakiin dadka markii saa la yira way la yaabayaan oo saan xaas meel degan see loo guursanaya. Arrinta saas ma ahan. Gabadhan waxaa la lahay aabaheed nin wasiir u ahaa oo gacantiisa midig u ahaa oo sirdoon u ahaa oo taleefanada mucaaradka u dhegeysan jiray oo ay khatar ahaa, in mataqaanaa markii dambe uga shakiyey, markii uu aaminay buu horta yuu gabadh ku daray. Haddana markii dambe uu ka shakiyey isaga in mataqaanaa isaga uu afgambin rabo oo xogta uu gacanta uu ku hayo, yaa intuu bisoor madax kaga qabtay buu yuu gabadha ka furay ee xilkan ka wareejiyey. Taa marka waxay keentay marka xoog qof mataqana wax lagama furi karo shareecada Islaamka. Haddii aan lagaga furi karin, marka laba shayba way soo baxeen: in gabadha ninkan intuu soo hadlo u dhaho "Aniga gabadha waan qabaa oo ma furin", oo xoog baa lagu waxeeyey. Haddaan la haynin, in mataqaana uu ka aamuso isaga. Hadduu ka aamuso, dee waxay sheegaysaa marka in uu raalli uu ku ahaa guurkaasi, waayo waxay gashaantay aamuska lagu meheriyaa. Marka taas mataqana xukunkaas ayuu qaadanaya. Marka doodaasa mataqaana ayaa ka imaatay arooska qarniga yaa ka dhacay. Arooskan kii ka horreeyey wuxuu ahaa kii 2007-dii wiilkii u dhalay wasaaraha Soomaaliya, muxuu ahaa, Cali Maxamed Geedi, ee mataqana ku aroosanayay ahaa.
magaalada Nairobi
Kanna waa kii hadda ku xigay. Kharash waxaa ku baxay hadda ilaa iyo $3 milyan yaa ku baxday.
Waa lacagta ku baxday.
Ha, wufuudda imaanayso, kharashka arooska iyo wixii oo dhan markii la fiiriyo, lacag aad u badana ku baxday. Marka lacagtaasi dadka abaaraha iyo muxuu ahaa musiibada haysato, weliba reer Jabuuti in lagu sadaqeeyaa ficnaan lahaa, maadaama ay dadka ay ka dambeeyaan. Waayo Jabuuti hadda waxay soo maraysaa 91 ay soo marayaan, maogta? Waayo fiiri hadda ilmaha hadda u dhal Ismaaciil Cumar Geele, waxaad moodaa inay miyiga joogaan, baadiyaha. Waa madaxweyne dhalay dhul wax ku nool yihiin markii, waayo halka bay-adii ay ku nool yihiin baa saasa lagaga nool yahay.
Waa gartay.
Marka Bay-a qallafsan waa bay-ada waa la hagaajin karaa, waayo kharash waxaa soo galo billions.
waa bii'a qallafsan. Haddana waa dad yar Jabuuti.
Dadki way yar yihiin. Waxaa la rabaa marka sida Qatar oo kale iyo Carabta oo kale inay u noolaadaan, laakiin uma noola. Jabuuti ninka maanta haddii uu $50 uu helo bas wey, waa wuxuu isku haystaa in mataqaana reerka asaga maanta bisha dhan way ku filanta.
Laakiin haddana soo lama dhihi karo arrintani waa arrin dowladda salka ku hayso, oo dadka shacabka Jabuutiyaanka inta badan waa dad nabadda jecel, waa dad horumarka jecel, waa dad weliba Soomaalida waa dad aqoonta, xagga aqoonta marka la yidhaahdo aada ugu fiican, weliba maadiga marka la aada ugu fiican yihiin.
waxay u dambeeyaan waa inta
Marka soo lama dhihi karo laftigoodu dhan waxay kaga yar dambeeyaan inay gelgelaan nidaamka oo ay dhahaan dee horumar baanu doonaynaa iyo dee
Ma dhihi karaan, xabsiyaha way buuxaanba. Xabsiyadu way buuxaan. Nin karmeedku hasi nin kastoo isgilgilaba guduhu galay. Hadda ninkan muxuu ahaa, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir.
Waa wuxuu ka tirsan yahay muxuaha maamulka ee hadda meesha ka talinayo. Waa habro wadaag madaxweynaha.
Way isu dhow yihiin.
Ha, saasoo inta dulmiga iyo dhibka ninka uu ku wado yuu diiday oo wuxuu yidhi ma doonayo, banaankaas ku istaaga, waa in la wada sinaadaa reer Jabuuti.
Waa gartay.
Malaayiintan dollar ee ninkan mataqana Ismaaciil Cumar Gelle uu dadaadinayo, ku ciyaarayo, waa in lagu eeriya dadka shacabka Jabuuti ay mataqana ku noolaadaan.
Waa gartay.
Laakiin dad gaajaa leynayso, oon baa leynayo, kuleel baa leynayo, kaneecaa leynayso, koronto la'aan baa leynayso. War fiiri inta dad xumaysan aas kugu timid, waa koronto la'aan, waa biyo la'aan, waa kaneeco Iyo kuleel iyo malaariyo, duumo, wax oo dhanba.
Laba. iyo kulayl.
Ma fahmaysaa? Dadka marka wax ku nool yihiin qarni kale. Hadda haddii Aadam uu soo baxa maanta, Jabuuti waa aqoonsan.
Carafaha weeye.
Wuu garan haa. Waayo waa suu kaga tegey wey.
Waa gartay.
Wax iska bedelay ma laha.
Ma jirto.
Aan ka hayn qasriga madaxtooyada.
Waxaa la soo dhigay sawir aad ma garanaysaa baraha bulshada bidhaan oo qodobkaas waan soo gabagabaynaynaa qaatay. Waxaa lasoo sawiray qasrigii madaxtooyada ee dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweynihii iyo caa'iladiisii oo uu bartan kaga jiro ninkii lagu magacaabi jiray Saadiq John. Marka waxaa la yidhi durba waan ugu hambalyeynaynaa Saadiq John, wuxuu bartanka u galay caa'iladii reer Jabuuti.
Aada weyn.
Arrintaas marka ma laga yaaba inuu kusii dhex jiro?
Waa maya, kuma dhex jirayo, muddo yar weeye. Laakiin Saadiq John xoogaa waxaa fiicnaa in ilaa sanad in mataqaana uu cunto badan soo cuno yaa fiicnaa, waayo dad burburan buu la taagnaa.
Nin yar buu noqday.
Nin yar buu noqdayba, ilmihii yararka shanjirka yaa ka weynaaday.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaan u gudubno dhanka iyo koonfurta dalka Soomaaliya, waxaa jira gobolka Gedo nin lagu dilay oo jenaraal ahaa oo la sheegay inuu haystay ciidamada NISA ee gobolkaasi Gado. Maxaad warka haysaa ninkaas?
Niyow, ninkaasi horta waxaa la yihahdaa Bakaal Kooke. Yaa magaciisa mataqaana yaa la yihahdaa.
Waa garta.
Bakaal Kooke wuxuu ka mid yahay, wuxuu ahaa taliyihii hay-adda NISA ee gobolka Gedo. Nin aad u adag buu ahaa, Farmaajona la soo shaqeeyey, Axmed Madoobe mataqaanaa iskaga tiiriyey meel. Dowladda Kenya iyo ciidanka xuduudda ay soo dhoobeysay iyo mataqaanaa xuduudda ay qodayeen ilaa siri baan ku xidhanaa, sanku kaga istaagay, isla mataqaanaa waa u diiday. Dagaal buu la galay. Wuxuu dagaal la galay ninkii hadda mataqaanaa hadda dowladdu beryahan la yara safan yahay ee wasiirka hore ee amniga ee Jubbaland, isla mataqaanaa waa dhagow ku dhuftay oo badax ay ku wada dagaaleen. Marka waa
Nin adag baa xiniya leh.
Aadoo weyn. Shabaabki meel buu iska saaray. Hadda mataqaanaa qorshe wuxuu waday ah in Jubbaland laga go'o, haddii la hoos tegay federaal iyo haddii Jubbaland lasii joogayo iyo in horta reer Gado uu mideeyo iyo mataqaanaa yuu waday qorshe caynkaasa.
In horta uu mideeyo Uu mideeyo.
Laakiin markii dowladda cusub ay dhalatay, waa kii Muqdisho mar tegay. Marka waa xilligii laga rabay marka Xasan Sheekh in khilaafaadka Gado iyo dhibkii ka jiray la ogaa in la xaliyo, inuu ka gaabsaday markuu arkay buu ka hadlay oo uu yiri dowladdan annaga hankii aan ka qabnay iyo mataqaanaa meeshii aan saan ka rajaynaynay iyo fiiri Farmaajo isagoo mataqaanaa ahaa kasoo jeedo gobolkaas, haddana gobolkaas wuu dulmanaa. Ma fahmaysaa?
Gobolka Gedo.
Gobolka Gedo asagoo kasoo jeeday, waayo wuxuu diidanaa in gobolkiisii iyo mataqaana u hiilinaya, xataa ciidamo yaroo Kenya lagaga celinayay yaa waxaata ka dhacay.
Waa run. Oo dhibaato ka dhacaysa oo lagu eedeynaya.
Lagu eedeynay gobolka Gedo. Marka markasta wuu dib jiray. Xilligii Farmaajo wuu dib jiray oo si aan loogu eedeynin yuu mataqaanaa yuu u dhumiyey kalsoonidoodii. Haddii ninkan uu imaadayna Jubbaland buu ku hadleeyey, Jubbalandna nimankan way diideen, marka dhexdu ka baxay marka.
Waa gartay.
Ma fahmaysaa? Marka ninkan Mahad Salaad bay mataqaana isku dhaceen. Mahad Salaad wuxuu rabay inuu meesha dhaafiyaba oo gobolka Gedo uu asaga gacanta ku dhigo, qaadka gobolka Gedo la keenayo isaga la hoosgeeyo, wax kasta oo gobolka Gedo saad ogtahay ma ogi, inaad ogtahay laga yaabaa, meel la yidhaha Doolow waxaa jira hay-adaha ugu badan ee Soomaaliya yaa ka arrimiyo oo joogo. Garoon baa ku yaala meesha ayada eh. Marka dadka dakhli aad u xoogan baa meesha soo galo. Markastana waxaas mataqaana dakhliga ay baaka qaato gudoomiyaha iyo weliba taliyaha NISA ee meesha markaa joogo. Marka Maha Salaad marka wuxuu rabaa waxaas oo dhan in asaga la hoos keeno oo hay-adahan halkaa uu wiilal muxuu hadhow mataqaanaa ceer ah ay ka shaqeeyaan oo asaga u geysto, Hoos geeyo.
Waa gartay. Uu hoos geeyo.
Wixii kharash ka soo baxaan mataqaana asaga uu dhuuqay iyo wixii la dhuuqi karo iyo laba xabo mareexaan uu keensado. Marka Bakaalkoo kale dee nin dee wax Ogol ma ahayn.
Waxaa ogol.
Reegadana horta maba yeelaanba. Reegadana Maba yeelaanba, xataa haddii Maha Salaad loo geli gacanta maba wadi karaba.
Ma yeelaan. Waa gartay.
Xaaraana ka tahay kii la dhashay Axmed Madoobe wadi la yihiinba.
Waa gartay. Oy fooda ka geliyeen.
Haa, kii la dhashay Axmed Madoobe yay wadi la yihiinba, isku dagaaleenba.
Waa gartay.
Xaguu joogaa marka nin mataqaanaa ka imaanayo Mudug?
Waa garta.
Isku mid ma geli karaan, mana wada shaqeyn karaan.
Waa garta.
Marka reer Gedo mowqifkooda way caddaysteen, iyaga hore u sheegteen. Ninkana Ilaah u naxariisto, nin adag baa maanta mataqaana ka baxay. Dilkiisana mataqana ninkaas hadda maanta yaa lagu eedeynaya. Laakiin wax kastoo ade soo baxo, hay-adda NISA ninka u weyn baa eeda qaada. Fahad Yaasiin maxaa artay oo eed eh yaa lagu hayay.
Waa run.
Marka Maha Salaad asaga dhibka ma qabo. Kursigaas taliyaha NISA yaa horta yaa la haystaaye, ha raalli noqdo asaga.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Bidhaan oo inta badan ka faallooda arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan dalkaasi Itoobiya iyo weliba Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib dambe ugula kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.